Haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, maanta waa maalin Sabti ah, bisha May 4. Waxaad arkaysaan oon ka soo gudbay Faransiiska, waxaan u socdaa dalka UK. Halkaad arkaysaan waa tunnelka aad maqasheen ee speedka ku socda wey oo idinkaa arkaya. Waa tunnelka dhexdiisii. Ilaa half an hour ayaanu ku jiraynaa oo uu soconaya. Speedka uu ku soconayaana aad u dheeraynaya. Runtiina waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan nimcadaan haysanno oo ay ugu horrayso nimcatul Islaam, inaynu Ilaahay ugu mahadino, iyadoo ay ujeeddadeedu tahay dadku cibar inay ku qaataan. Waxa aad arkaysaan ee speedka ku socda iyo baabuurta iyo basaska iyo waxaa saaran bini aadan baa sameeyey. Bal imagine Ilaahay ku abuuray adigana ee weliba ku qurxiyey ee u baahan inaad had iyo jeer ugu mahadnaqdo nimcadda noocyadiisa kala duwan ee uu ku siiyey, oo ugu horrayso nicmatul Islaam iyo caafimaad. Wa alxamdu lilaahi xamdan katiiran tayiban mubaarikan. Waxaan ummadda la wadaagaya waa wax u baahan inuu qofku had iyo jeer aayadda aad wada taqaanaan ee aan had iyo jeer ku soo celiyo ee ah: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbana maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii iyagoo taagan, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan, kuwii oo fadhisan iyo sujuudsan intaba xusaya, dabadeetana u fiirsanaya khalqiga kala duwan iyo aragtiyaha kala duwan iyo dhulku siduu samaysan yahay iyo waxaa ku dhex jirno oo aad arkaysaan oo dal dal kale ka gudbaya, tareen intaa leeg oo speedka intaasa ku socda, dadkaa saaran, wax isku dhacayaa jiray. Ilaahay abuuray wuxuu inoogu sameeyey inaynu ku qaadanno maxay? Inaynu jawaabta Ilaahay inoogu sheegay Qur-aanka: rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqina cadaaba annaar. Ilaahu baatil maad samayn. Waxaa loo baahaya dadka muslimiintu inay cibro iyo cashir ku qaataan. Bal imagine, dad baa waxaa sameeyey Ilaahay abuuray ee isaguna bini-aadanka aad arkaysiyo wax walba sameeyey ka war calamadiisa, shukrigiisa, nimcadiisa intaba inaynu Ilaahay ugu mahadnaqanayna. Haddaba dadka barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Soomaali Canadian TV oo barnaamijka Gufaaco maanta ay tahay maalin Sabtiga, bisha May 4, idinka imanaya tunnelka ka kala gudba Faransiiska iyo dalka UK. Waa anigoo Tafataax Ahmud Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.